Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weerax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. الحمد لله الذي وعد عباده المطيعين بالجنة وتوعد العصاة بالنار. Walaaladayda khaaliga, asxaabtayda khaaliga, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, walaalka khaaliga ah, waxaan doonayaa inaan kula wadaago clipkan yar oo aan ugu talagalay 10 daqiiq iyo ka yar, insha Allahu tacaala, inaan baraarujin isugu sameyno. Ikhwaani, runtii waxaa mahdin iyo bogaadin mudan culummada Soomaalida ah meel kastay dunida ka joogaan, xafidahumullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Tan iyo xilligii dalkeenna uu burburay, culummadeenna waxay u qumtay manhaj dacwi ah oo ay kaga daba tegayaan dadkoodii qurbaha usoo kala qaxay. Wa ficlan tallaabooyinka ugu cajiibsan ee culimmadeenna ay samaysay ee bogaadinta mudan, ee mudnaanta mudan, ee ammaanta mudan waxaa ka mid ah inay sameeyeen dowrooyin sanadla ah oo weliba dadka Westiga ku nool ee qurbaha ku nool, North America iyo Yurub ku nool iyo qurbaha kale Africaba ku nool, inay u sameeyaan xilliga festival seasonka la yidhaahdo ama holidayada la yidhaahdo ama Decemberta oo kale ay Christmasyada ay kusoo aadaan, mu'tamaro diiniya inay u sameeyaan, taasoo ay ugu baraarujinayaan diintooda, kagana soo weecinayaan oo kaga soo leexinayaan fitanta ku imaan karta xilliyadaas holidayda lagu jiro dadka da'da yarta ah. Wallaahi ikhwaani, arrinta ayada ahmiyad fara badan ayay leedahay, ahmiyad fara badan ayay leedahay. Wa ficlan taas ayaan insha Allahu tacaala lafirkeyga doonaya inaan dul istaago. Hidaayaadka xabiibkeena waxaa ku sugan: iqtanim khamsan qabla khamsin. War shan arrin intayna kugu imaanin oo shan arrin aynan ku heleelin, ka faa'iidayso oo ka qanimayso shan kale. Subxaana Allahi caza wajalla. Awalan waxaa waayey xayaatika qabla mamaatik. War intaynan mowdka kugu imaanin oo dhimasho aynan kugu imaanin, noloshaada ka faa'iidayso oo khayr uga faa'iidayso, wa camilu saalixaati uga faa'iidayso. Subxaana Allahi caza wajalla. Xadiidka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbaca wa can cumrihi fiima afnaaha ku jirtay. Cimrigiisa waxa uu ku dhameeyey addoonka la weydiin doonaa Allah subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha markuu hor istaago. Marka waxaa waayey iqtanim xayaatak qabla mamaatik, noloshaada ka faa'iidayso, khayrka Alla uga faa'iidayso, camal saalix uga faa'iidayso, dhimasho intayna kugu imaanin uga faa'iidayso. Wa sixataka qabla maradik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaynan marad kugu imaanin ama jiro aynan kugu imaanin, dhulka kusoo dhigata ama sariir ku saarta intaynan kugu imaanin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Oo insha Allahu tacaala xilligan festivalka lagu jiro, culummada mu'tamirada ay qabanqaabiyeen iyo masaajida la buux dhaafiyey meel kastoo aad dunida ka joogto iyo masjidka kugu dhow, haddii aadan camal markaa lahayn ku mashquuliya, kaga faa'iidayso ayaa meesha ku jirta. Kaalinta saddexaad waxay tahay oo aad ka faa'iidaysanayso shabaabika qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan haram noqonin oo aadan duqoobin oo aadan weynaanin oo labada lugood ee hadda aad ku socoto mid saddexaad aadan ku daran oo bakoorad aadan soo qaadanin si aad ugu tiigsato. Dhallinyaronimada waa shay qaali ah. Xadiidka ay ku jirtay kale salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay, waxaa la weydiin doonaa addoonka marka qiyaamaha la gaaro wa can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxa uu ku dhameeyey oo uu ku burburiyo, ku duugeeyey. Marada markay la xirato oo marada muddo la xirto duugay noqotaa. Waxaad duug kaga dhigtay oo iyadoo cusub inta lagu siiyey dhallinyaronimadaadi aad ku duugaysa, Alla waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaa ku qabatay waa ku weydiinaya. Wa can camalihi wa can cilmihi fiima camila bihi, iyo camalkiisa wixii uu ku qabtay, cilmiga Alla ku baray, Alla hidaayada uu kusoo gaarsiiyey, kitaaban wa sunna uu kusoo gaarsiiyey, wixii lagu baray, waxa camale aad ku qabatay iyo sidaad u isticmaashay, Alla subxaana wa tacaala waa ku weydiinayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ku weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Addoonka halkee buu ka keenay hantida uu leeyahay, xaggeese ku bixiya, waa lagu weydiinayaa subxaana Allahi caza wajalla. Ahamiyadda aan usoo qaatay xadiidkan iyo xadiidka kale iskana isfasiraya, micnaheeda waxay tahay, walaalkayo, festive season baa lagu jiraa. Waxaa badan occasionada badan, xafalaadka badan, martiqaadyada waxaa badan aan diiniyanka ahayn, aan munaasabka ahayn badan, isticmaalka hantida iyo waxaa badan lacagaha la isticmaalaya badan, waxaa badan raqsigaa badan.
Waxaa badan waxyaalo fara badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn in la sameeyo ayaa badan. Wa ficlan 25 iyo 26 iyo 27ka waa culummada halka ay abaarayaan, ay mu'tamarada caalamka oo dhan ka sameynayaan, min Canada, min America ha ahaato, Januub Afriqiya ha ahaato, South Africa ha ahaato, Nairobi ha ahaato, dhammaanteed waxaa laga intaasoo dhan waqtigaa cayuunka la isugu keenay in lagu badbaadiyo hanti kaa khasaari lahayd oo kaaga dhumi lahayd wadda aantii Ilaahay ahayn, waqti kaaga lumi lahaa daacadii Ilaahay waxaanan ahayn, adigoo diintaadii ka faa'iidaysanayo, masaa'ishii iyo jawaabihii dikriga Ilaahay ka faa'iidaysanayo ayaa loogu talagalay inaad maaragta hawshaa kaga faa'iidaysato. Ikhwatii kiraam, ma sahlano. Weliba xilliyada festivalka wadamada hadda aan kasoo sheekay aad baa loogu dhammaadaa. Statistic waxaan akhrinaya ku saabsan Januubi Afriqiya, wiigan keliya ee festivalka u bilowday waxaa ku dhintay 590 qof oo ku dhimatay dalka South Africa, oo ku dhintay keliya wax la dhaho road accident, wadada festivalka markii xaafadaha la kala aadayo, qof walba guryihiisa uu aadayo ama uu booqanayo dadkiisii, oo Decemberta lagu jiro, Christmaska lagu jiro. 590 qof waa dad fara badan waaye oo keliya accidentiya ku dhimatay. Dalkan aanan ku noolnahay annaga hadda ee aanan joogno, Maraykanka ah, waxaan saaka akhrinayay maqaalaan akhrinayay, 470 qof minimum waa inta hadda dhimatay ama maaragta ay sheegayaan qolyaha arrimaha u xilsaaran. Marka khaasatan dadka da'da yarta ah oo aad u jecel inay isaga kala gooshaan magaalooyin dhaadheer, gawaarina ay qaataan oo saddex saddex iyo shan shan iyo afar afar u baxaan. Ikhwatii alcizaa, clipkan gaarsii. Allah subxaanahu wa tacaala safarka u baxaysa ha ahaado miduu raalli ka yahay, ha ahaado mid Allah subxaanahu wa tacaala aad ku raalli garaynayso, dikrigiisa aad ku aadayso. Foojignaan waa inay jirtaa. Micnaheedu ma aha you don't have a fun. You can have a fun, but in the same time you have to be vigilant. Fun adigoo haysta haddana waa inaad vigilant noqotaa, waa inaad noqotaa qof taxadar leh oo careful aad noqotaa. Adduunyadan subxaanahu wa tacaala annagu noo abuuray inaan intifaacsano, oo Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Adduunkan aad ku nooshahay oo dhan ani adiga la inoo abuuray, filbaxri wa filbari waxa yaalla annaga inay intifaacna siiyana loo abuuray. Wa naxnu khuliqnaa lilaakhira, annagana aakhirana loo abuurayo inaan ehelo aakhira noqono, jannada Alla aan buuxina la inoo abuuray. Subxaana Allahi caza wajalla. Addunyaa khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira. Subxaana Allahi caza wajalla. Walaalkayow, haddii adiga laguu abuuray adduunyo inay adiga kuu shaqayso, adigana laguu abuuray inaad aakhare ehelkeeda noqoto, janno gasho, Alla subxaana wa tacaalana ballanqaad uu kugu sameeyey, maxaa kuu diidaya fursaddaasi inaad ka faa'iidaysato? Waxaa kuu diidaya oo keliya alqafla inay jirto, oo qofka qafla uu ku jiro, oo Alla subxaana wa tacaala si deg dega uusan u xasuusanaynin, oo qafla fara badan ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qaflada ha inaga qaado. Baraarujintan yar asxaabtaydan la jeclahay iyo inta allaale inta kusii xiran. Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo ku saabsan festivalka inaan kaaga sheekayn lahaa, oo sports leh, oo waxyaalo fara badan leh, oo entertainment leh, laakiin aniga adiga waxaa lainoo abuuray khuliqnaa lilaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala hawshuu noo abuuray ayaan samaynaynaa aniga adiga. Festivalkana kaga faa'iidaysanaynaa xilligan lagu jiro, qof walba uu qaflada ku jiro, travelingka lagu jiro, partyga lagu jiro, xafladaha lagu jiro. Bale dadka qaarkood da'da yarta ah waxay inta badan hataa xafalaadka ay ka qayb galayaan waa xaflatu miilaadi Ciisa calayhi salaam, oo Allah subxaana wa tacaala uusan annaga noo jidaynin inaan qabanno, aynan noo jidaynin. Walaalkayo, insha Allahu tacaala baraarujin ha ku noqoto inaad xasuusanaato huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Allah subxaana wa tacaala koonkan wuxuu abuuray annaga inuu noo shaqeeyo koonkani. Annaga waxaa la inoo abuuray aakhare ehelkeeda inaan noqono, ehlu janno aynu noqono ayaa la inoo abuuray. Waqtigaagana ka faa'iidayso. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku weydiin doonaa wacan shabaabika fiima ablah wuu ku weydiin doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku weydiin doonaa waqtiga firaaqada aad haysatay waxaad uga faa'iidaysatay si Allah yacda. Allah waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Adigaan kula jeclaystay baraarujintan yar, insha Allahu tacaala adoonan ku caajisin, wax ka yar 10 daqiiqa inaad insha Allahu tacaala ku dhagaysato, walaalka kalena aa u gudbiso iyo inta aad jeceshay aad gudbiso. Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ani adiga ha inaga siiyo. Allah subxaanahu ha naga dhigo nujuumul huda. Allah subxaanahu ha naga dhigo kuwa dadka ugu yeera waddadiisa. Allah subxaanahu ha inaga dhiga kuwa waxa ay sheegayaan ku anfaca. Allah subxaanahu Allah ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ha naga dhigo kuwii uu ku marasheeya oo uu ku dhareeyo libaasa asixati waalcaafiyati waltaqwa. Allah subxaanahu watacaala Allah ka inaga dhigo. Allah yaxfadakum wayuxibukum wayarcaakum in sha Allahu tacaala. Ikhwaani, clipkan walaalada kale la wadaag, ajir iyo xasanaad iyo sababaad ka helaysaa.
Laga yaabo, insha Allahu tacaala, mid qaafila inuu ku baraarugo. Laga yaabo mid laga yaabo inuu hanti badan ku khasaari lahaa festive seasonka, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka qabto. Alla subxaanahu wa tacaala waa inooga digay hantida ku baxaysa meelo aan munaasab ahayn. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Dadka israafka sameeya oo hantida layaca, ikhwaana shayaatiin, walaalaha shaydaanka waaye. Shaydaan walaalkiisa haddaad noqotana, meeshu asaga tagun baad tegaysaa. $1,000, $2,000, $3,000 laga yaabi lahaa festive seasonkan inay kaaga baxdo, just for traveling from one place to another without any particular reason, wax sababo macquulo aad qabanaysana aynay jirin oo laga yaabo just for having a fun. Wallahi, you can have a fun adigoo hantidaasi iyo sentiga kaa bixi lahaa festive seasonka kaaga bixi lahaa walaalada iyo ehelada iyo aqaaribta iyo agoontaada aad siin lahayd iyo masaajidda iyo madaarista Alla subxaana wa tacaala aad siin lahayd. Salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Ittaqu nnaara walow bishaqi tamra." Naar ka cabsada, timir jeexeeda inaad sadaqaysataan ba Allaha ka dhigay. Naar ka cabso, timir jeexeedaba Allaha ka dhig inaad sadaqaysato. Party aan Alla subxaana wa tacaala lagu raaligelinayn haddii lagaaga yeero, magaalada kugu dhow ee 200 oo kilomitir kuu jirta, gaaskaaga gaariga $200 kaaga bixi lahayd, jidkaaga intaad sii maraysa 100 kale kaaga sii bixi lahayd, magaalada kale aad sii joogta saddex kaaga bixi lahayd, $500 minimum kaaga bixi lahayd, adigoo laga yaaba xaraf inaadan soo faa'iidaysanin, masaa'il diina aadan soo faa'iidaysanin, thawaab iyo xasanaad iyo ajarna aadan ka helin. Ilaahay waqtigaas uu ku siiyey in hantida uu ku siiyey uga faa'iidaysa xilligan inaa asaga raalli geliso. Allah yaxfadak wa yarcaabak. Ilaahay dartii ayaan kugu soo jeediyey iyo jecel aan u qabay inaad adiga noqoto qof liibaana fi dunya waalaakhira. Khayr iyo barakan Alla kaaga rajaynaya iyo kaliibkan oo aad walaalaha la wadaagto. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawi.